Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeenii, waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 10aad. Alxadiidu alcaashiru can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, Abaa Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, waina Allaha tacaala amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, faqaala tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Waqaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilah in kuntum iyaahu tacbuduun. Huma dakara alrajula yutiilu safara ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaa: yaa rabbi, yaa rabbi, wamatcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraami, faannaa yustajaabu lidalika? Rawaahu Muslim. Waa darsigeenii, waana xadiiskii 10aad. Alxadiidu alcaashir can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha alle tacaala, allaha sarreeya, tayibun waa tayib, waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu ma aqbalo ilaa tayiban, wax wanaagsan mooyeen, oo cibaado wanaagsan oo ikhlaas iyo alla dartii ayuu alla aqbalaa, sadaqa aan xaaraam ahayn buu alla aqbalaa. Waa taa wey. Ina Allaha tacaala, allaha sare, tayibun waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu ma aqbalo alle ilaa tayiban, wax wanaagsan mooyeen. Wa ina Allaha alle tacaala, allaha sare, amara almu'miniin, mu'miniintii wuxuu amray, bimaa amara wuxuu amray bihi mu'miniin almursaliina, mursaliinta wuxuu amray. Faqaala tacaala, waa ka mursaliinta muxuu amray? Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha arusulu, rusul yahay, kuluu cuna min altayibaati, waxyaabaha iyo irsaaqda wan wanaagsanen inagu irsaaqnay tayibaadka xalaashaha cuna, wacmaluu shaqeeya, saalixan, camal wanaagsan, camal wanaagsan shaqeeya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, waa dadkii mu'miniinta markuu la hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alliya rasuul rumeeyow, kuluu cuna min altayibaati, waxa wanaagsaneen inaga irsaaqnay cuna, kuluu cuna min altayibaati, wixii wanaagsanaa oo maa rasaqnaakum, waxaanu inagu irsaaqnay ahaa, washkuruu, alla u mahadceliyo ugu shukriya, washkuruu, ugu shukriya, ugu mahadnaqa, lilaahi alle, in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna kuwa caabudaya. Huma dakara, markaa rasuulku wuxuu sheegay, alrajula nin yutiilu safara, safar dheer galay, ashcatha basaasan, ashcatha basaasan oo markaa madaxiisii iyo micnaha timo taagan iyo basaas leh, akbara boodh badan, yamuddu wuxuu kor u taagayey yadayhi labadiisii gacmood ila asamaa'i, samadu u taagayey, wuxuuna lahaa: yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigo Ilah buu baryay. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: wamatcamuhu, wuxuu cunayna, xaraamun, xaaraam weeye, wamashrabuhu, wuxuu cabayna, xaaraamun, xaaraam weeye, wamalbasuhu, wuxuu xidhayna, xaaraamun, xaaraam weeye, wagudiya, wuxuu ku qadeeyey oo lagu qadaysiiye, bilxaraami, xaaraam. Markaasuu rasuulku su-aal uu weydiiyo isweydiiyo, wuxuu yihi: fa annaa sideebaa yustajaabu loo ajiibi lidaalika, kaasee alla u ajiibi ninka noocaas ku qadeeyey ee cuntadiisu tahay ee dharkiisu yahay, sidee loo ajiibi? Rawaahu Muslim, xadiiska laba Muslim wey. Xadiisku marka wuxuuna tusinayaa faqaraad buu ka kooban yahay. Waxa wan wanaagsan ee tiibka ee camalka wanaagsan ayuu alla aqbalaa, ee markaa bidca iyo shirki iyo qurun ka bannaan. Wuxuu kaloo alla aqbalaa wixii wanaagsan oo xalaal ah, waxa oo risaaqda xalaashaana alla waa aqbalaa. Faqaraadka kale waxaa xadiiskuuna tusinayaa inuu Ilaahay amray mu'miniinta wuxuu rususha amray, oo markaa wixii wanaagsanaa inay cunaan, camal wanaagsanna ay la yimaadaan, allana loo mahadnaqo. Waxaa kaloo rasuulku uu tilmaamayaa nin safar dheer galay oo basaasan, boodh badan, gacmihiisana kor u taagaya ila samaai, samada, wuxuu leeya: yaa rabbi, yaa rabbi. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: wuxuu cunay waa xaaraam, wuxuu cabayna waa xaaraam.
Wuxuu xidhan yahayna waa xaaraam, wuxuu ku qadeeyeyna waa xaaraam, see loo ajiibi? Fa anaa yustajaab. Marka waa taa weyd. Marka xadiisku marka uu tilmaamay, marka Qur-aankana meelo badan buu Ilahay ku tilmaamay, waalayibaatu liltayibiina waalayibuuna liltayibaat. Ilahi waa kula Suurat Nuur, dadka wan wanaagsan, dumarka wan wanaagsan, raggan wanaagsan bay u ahaadatay. Waalayibuuna liltayibaati, raggan wanaagsana macnaha gabdhaha wan wanaagsan bay u ahaadee cafiifaadka. Waxaa kaloo lamid ah qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kathratu alkhabiis. Micnaha ma sina buu leeyahay Ilaahay kuwa macnaha waxa xun iyo waxa wanaagsan, haba ku cajabgeliyo macnaha waxa fara badaane xun. Maanta sida caalamka taala, ninkii diin iyo islaamnimadii iyo wanaagga iyo khayrka iyo maaragtay xijaabka iyo sunnadii nabiga ka hadla, waxaa laleeyahay waa nin dambeeyo oo kan waktigan jiilka cusub lama jaan qaadi karay dhahaya. Marka waa taa wey. Waxaa kaloo Ilahay Qur-aanka ku leeyahay isagoo tilmaamaya, daraba Allahu mathalan kalimatan tayibatan ka shajaratin tayiba, waa samcinaha ka shajaratin tayiba. Waxaa kaloo lamid ah wamathalu kalimatin khabiithatin ka shajaratin khabiitha, waa kuwii xunxumaa wey. Waxaa kaloo lamid ah ilayhi yascadu alkalimu atayibu walcamalu asaalix yarfacahu. Aayadahaas oo dhan sidaasoo wada tusinaya. Marka xadiisku wuxuuna tusinayaa inuu qofka markaa xaaraamta uu iska ilaaliyo, xalaashana uu ku dadaalo. Saxaabiga la yidhaha Sacad bin macnaha Sacad bin Abi Waqaas baa rasuulka wuxuu weydiiyey, alla ii bari inaan ducaa mustajaabu duca noqdo. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi markuu la hadeeyey, atib madcamaka, atib madcamaka takun mustajaabu dacwo. Waxaad wanaajisaa quudka aad cunayso, wax xalaalahoo wanaagsan ha noqdo, takun mustajaabu dacwa. Markaa mustajaabu dacwaad noqonaysaaye, waxaad quudanayso wax xalaal ha naato. Dad badan baa maanta wixii maaragtay soo gelaya uun eegaye, aan xalaal iyo xaaraam u aaba yeelaynin. Marka taasuu xadiisku ka hadlaya. Saxaabiguna nabigu shardigaasuu ku xidhay oo wuxuu ku yidhi, marka haddaad dooni duca mustajaaba, quud xalaala iyo arsaaq xalaalaha cun. Taasuu markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Waxaa kaloo xadiisku ina tusinayaa qofka masaafurkaa inuu ducadiisu mustajaaba tahay haddii markaa ay ka maran tahay wixii diidayay oo reebayey, oo sida xadiiskan hadda wuxuu tilmaamay waxyaabihii diidayay oo reebayay, oo wuxuu hadduu qofku xaaraam uu cunayo ama uu xidhan yahay ducadiisa inaan la ajiibaynin buu halka xadiiskana tusinayaa. Waxaa kaloo macnaha kamid ah xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam musaafirka ducadiisa in la ajiibo. Xadiiskii nabiga uu tilmaamay, thalaatha dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihina, dacwatu lmadluumi wa dacwatu lmusaafiri wa dacwatu lwaalidi liwaalidi. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska ku tilmaamay saddex baryo waa la ajiibayaa. Dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyey ee madluumka, qofkaas ama muslim ahaado ama muslim yuuna ahaanin, duca hadduu madluum yahay Ilahi waa ajiibayaa. Waa macnaha allow lahaa la ansarannaka walow bacda xiinin. Wa dacwatu lmusaafiri, ninka musaafirka dacwadiisa waa la ajiiba, waa maxalushaahidka halkan oo qofkan musaafir wey. Wa dacwatu lwaalidi liwaladihi, dacwatu lwaalidi, waalidka u duceeye, liwaladihi, ubadkiisa iyo caruurtiisa u duceeyana waa la ajiibi. Haddaad habaartana iyadana marka waxaa weye waa la ajiibi. Marka caruurta iyo ubadka waa loo duceeyaa, lama habaaro. Haddaad doonayso ubadku inay birul waalideyn kuu noqdaan oy ku adeecaan, bal horta adigu waxaad ugu yeedhi ha kaa muuqdo. Qof diintii ku dhaqmaya noqo, qof run sheegaya noqo, qof xalaal cunaya noqo, qof waalidkii baari u ahaa noqo. Kadibna markaa ilmihi hadduu wax ka dhaco u ducee, markaa macnaha baryada u badi. Waa xadiiskaasu isagana markaa nabigu calayhi salatu salaam uu tilmaamay. Waxaa kaloo lamid ah nabigu calayhi salatu salaam uu tilmaamay oo xadiiskii isagana alimaamu Tirmidi uu warinayay, ina Allaha tacaala xayun kariimun yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yaruduhumaa sifra. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa inoogu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xishood badan yahay, waana kariim, waana ka xishoodaa idaa rafaca arajulu ilayhi yadayh, hadduu qofku kor gacmaha ugu qaado, an yaruduhumaa sifran, iyagoo madhan inuu ku soo celiyo. Laakiin halkan xadiiskan wuxuuna tusinayaa qofkii isagaa marka la yimid mawaanicdii ducadii lagu aqbali lahaa, oo markaa wuxuu cunay baa xaaraama, wuxuu cabay baa xaaraama, wuxuu xidhan yahay xaaraama. Waxaa kaloo lamid a ducooyinka inuu qofku ku badiyo yaa rabbi, yaa rabbi. Qur-aanka in badan baad aragta, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana waa kuu Ilahay leeyahay, rabbanaa laa tu'aakhidna, Ilahay saasuu leeyahay, rabbanaa laa tuzi quluubana buu leeyahay, rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytu Ilahay leeyahay, rabbanaa inanaa samicnaa munadi. Kelimadda yaa rabbi, yaa rabbi qofku inuu badiyo, taasuu xadiiskuna ina tusinayaa, waana sida xadiiska lafdiga ku cado, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Marka xadiiska mar kale aan kusoo celina, marka qofku maaragtay Inuu ducada marka badiyo, taasuu xadiiskana tusinay. Alxadiid alcaashir can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala, Aba Hurayra wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu uhi: ina Allaha tacaala, Allaha sare, tayibun, waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa tayiban, wax wanaagsan mooyeen. Waina Allaha alle tacaala, Allaha sare, amara, wuxuu amray, almu'miniina, mu'miniin, bima amara, wuxuu amray, bihi mu'miniin, almursaliina, mursaliin. Faqaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu, rusulow, kuluu, cuna, min alطayibaati, wixii wan wanaagsanaa aynu inagu irsaaqnay, wacmaluu, shaqeeya, saalixan, camal wanaagsan. Camalka wanaagsan laba shardi buu leeyahay oo kow, alikhlaas, Ilahay dartii, midda labaadna almutaabacatu lirasuuli ama aliqtidaau lirasuul. Labada shardi ule in nabiga lagaga dayanayo. Wa qaala tacaala, aayadda kale ilah wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya rasuul rumeeyow, kuluu, cuna, min alطayibaati, waxaan wan wanaagsan ee maa rasaqnaakum, aan inagu irsaaqnay, washkuruu lilaahi, Alla u mahad celiya, ugu shukriya, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu Alle, tacbuduuna, kuwa caabudaya. Uma rasuulku dakara, wuxuu sheegay, alrajula, nin, yutiilu safara, safarka dheereeye oo safar dheer galay, ashcatha, basaasan, akbara, boodh badan, yamuddu, wuxuu u taagaya, yadayhi, labadiisii gacmood, ila asamaa'i, samada, wuxuuna lahaa: yaa rabbi, yaa rabbi. Wa matcamuhu xaraamun, waxa uu cunaya waa xaaraam, wa mashrabuhu xaaraamun, wuxuu cabaya waa xaaraam, wa malbasuhu, dharkuu qabana, xaaraamun, xaaraam weeye, wagudiya, waxaa lagu qadaysiiya, bilxaaraami, xaaraam. Rasuulku marka su-aashaasuu keeno wuxuu ihi: fa annaa, sideebaa, yustajaabu, loo ajiibi, lidaalika, kaas qofka saa sidee loo ajiibi? Xadiiskana alimaamu Muslim baa wariyey. Marka qofku ducaaulmustajaab hadduu rabo inuu noqdo, waa inuu iska ilaaliya xaaraamto, xalaasha ku ekaado. Waa kan xadiiskii Nucmaan binu Bashiir soo maray, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraam bayin, waa kan soo maray, wa baynahuma umuur mushtabahaat. Marka insha Allahu halkaasaan ku dulsaagaynaa. Wajazaakum Allahu xusna istimaacikum. Asalaamu calaykum.